Maxaa in la dilaa la rabaa Muuse Biixi? Ninkan waxaa laleeyahay waynu ka dee waynu ka xayaari kara laanahay oo ninkan baa Muuse Biixi dhibaato ku yahay. Marka Muuse Biixi hadduu kaar ka ciyaaro, waynoo dhamaatay. Waana kaar uu kusoo noqon karo odaygu hadduu doono uu samaynaya. Ma war baanu hayna? Maxaad la baqanaysaa? Iminkaa la wada baqanaya miya? Odayga Cirro meel ka hadlayo oo gargarinaya arkay hore hadalka isku dhex dardaraya. Cadaaladda laga helaa, cadaalad laga shaqeynaya ma jirto. Muuse Biixi kursiga waxaanu kaga kicinay Soomaali weyn baanu isticmaalay, waa kow. Waxaanu isticmaalnay ummadda Turkiya aanu isticmaalnay, waxaa loo isticmaalay dhammaan Gadar baa loo isticmaalay, Masar baa loo isticmaalay. Ee Muuse kursiga si fudud looga kiciyada haysta. Marka waxa weeye kamaa tudiinu tudaan, kamaa tudiinu, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Way qodobadan gelaya. Markaa horta Muuse Biixi isaga lacagtaas ayaa lagu bixinaya, saan sheegay. Lacag badan baa dhalinyarada loo qeybiyey, dad badan baa loo soo hadloo laleeyahay Muuse Biixi soo caaya, lacag baanu siinaynaa $500, $700, waxaasaa la siinaya. Anigu arrintaas arrin aan aqbali kara maha. Okay, marka waxa weeye horta wasiirku waxa uu sheegay dadka Nairobi tegey ee la leeyahay qaranka Somaliland bay khiyaameen oo Nairobi bay tegeen, Nairobi bay tegeen oo sirtii qarankay bixiyeen. Waxay horta wasiirku siduu ugu hadlay baa idiin sheegay. Wasiirku wuxuu yidhi, uu sheegay Nairobi in dad ay u tageen ay xiriir la sameeyeen. Markaa markii ay u tegeen waxay kula kulmeen ama Soomaaliya ama dowladda Turkiya ama Masar. Waxay ku yidhahdeen, "Niyow, ninkan Cabdiraxmaan Ciro annagaa meesha ka saarayna oo xagaldaacinayna, nasiiya lacag nasiiya. Haddaad lacag na siisaan, ninkan meesha waa ka baxaya, we'll get rid of, waa ka tuuraynaa meesha." Marka nimankaasay iyagu sheegayaan lacagtii waa lasoo siibay leeyihin. Ma garatay? Magaaladii Hargeysana lacag badan baa soo gashay. Anigu labada warba waa sheegaya, warkana waa sheegaya, warkana waa sheegaya, labada warba waa sheegaya. Horta dhalinyarada magaalada Hargeysa lacag badan baa soo gashay, aada u badan. Iyaguna lacag bay bixinayaan. Lacagtii Yuhuudduna way soo gashay. Waa tan dee Muuse Bixi lacaa iyo Muuse Bixi maxaa in la dilaa la rabaa Muuse Bixi? Ninkan waxaa laleeyahay waynu ka dee waynu ka xayaari kara laanahay oo ninkan baa Muuse Bixi dhibaato ku yahay. Marka Muuse Bixi horta amnigiisa hala ilaaliyo, in la dilaa la rabaa. Israa'iil iyo dowlad ka garanaysaa iyo nimankii Mossad miyay ahay sirdoonki? Okay, marka nimankan haddaba Nairobi la leeyahay way tageen, lacag bay soo qaateen. Lacagtaasi ama ha jirto ama yaanay jirine, horta lacag badan baa magaalada soo gashay. Waxaa kaloo jira warka warbixinta aan ku haynaa oo kale, waxaa jira wiil ka shaqayn jiray madaarka Hargeysa oo ka soo jeeda Hawiye, qabiilka Hawiye, Murursada haa, soo ma Murursada inuu haa waan filaya. Ninkaas madaarka ku shaqayn jiray, madaarka Hargeysa. Shaashada hala garaaca. Okay, madaarka Hargeysa ku shaqayn jiray ninkaas oo Murursade. Maanta la qabtay. Inta la jirdilay oo afka dhiig lagaga sii daayay, wallahi saan warka ku hayo wey magarata, oo la dilay baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey jeelka weyn baa loo diray, Mandheeraa loo soo gudbinaya. Ninkan waxaa lagu haystaa baan maqlay xogta e visa. Waxaa lagu leeyahay markii aan ninka maxaa lagu haystaa, haddii aad sirtiina ilaashanaysaan, ninkan wuxuu ka shaqaynayay iminka ilaa iyo 4-tii sano ugu dambeeyey wuxuu ku shaqaynayay madaarka Hargeysa ayuu ku shaqaynayey. Siro badan buu gudbiyey bay leeyihiin oo Soomaaliya u gudbiyey. Arrinta e visaha ka mid a oo macnaha maadaama EVC wixii Somaliland lagu adkeeyey isagaa ka shaqeeyey buu ku leeyahay. Waa inaan ka yiri e visana kamuu shaqeynay, Soomaaliya xidhay e visahe, miskiinkan Hawiye Mursadaha la iska sii daayo. Maxaa lagu haystaa ee lagu jir dilaya? Waxaa maqlayaa la leeyahay waxaa loogu aarayaa ninkii la dilay. Maxaa la odhan jiray ee Soomaaliya lagu dilay? Ii soo qoraa waay. Ninkii lagu dili jiray Soomaaliya magaciisa muxuu ahaa? Ilka Dahable miyuu ahaa? Okay, ha, magaciisa magaca caadigaa baan rabaa. Ilka Dahable waa naanays. Magaciisu muxuu ahaa ninkii lagu dili jiray berigii Xamar ee la ciijin jiray, ciijada inta lagu dilay isagoo gurigiisa jooga, markii dambena magaranaysaye meydkiisa la qariyey, ee lagu eedeyn jiray marna muxuaha Mahad Salaad muxuu ahaa? Yes, ninkaas soo qoray, waa mahadsantahay, thank you. Cabdinaasir. Iminka wiilkaa Hawiyey sawirkiisa halkan aan ku hayaa. Ma waxaa loo haystaa Cabdinaasir baa lagu dilay Muqdisho, annaga maan dilaynaa miya? Wasiirka horta meesha haysta, madaarka haysta.
Waa nin ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeday Cabdinaasir ee Habar Awal, beeshaasuu ka soo jeeda. Marka ninkii iminka Mursade waa nin aqoon-yahana oo miskiina, wuxuu dembiguu sameeya ma garanayo. In dadka la iska qabsado la dhahdo e-visa iyo walba joojiyey ma waa inanka yar iska soo daaya. Iimaanka Alla idinka qaadiyey, maxaa ku haysataa? 3 sano idiin shaqaynayay. Hadduu intay u yeedhataan idinku, hadduu macaa idin basaaso wasax, maxaa shaqada uga fadhiisan weydeen 2 sano ka hor? 2 sano ka hor maxaa shaqada uga heli weyden? Iminkaa waxaana leedihin wa ninku waa basaas buu ahaayo, Xamar buu la shaqaynay. Weliba taliyaha laanta socdaalka immigrationka Soomaaliya waxa weeye, haddaan qaldamay, waa nin Mursado ah. Ninkaa yare miskiinka waxa lagu haystaa madaarka Hargeysa lagu haystaa, waa la xidhay, waana la jirdilay. Mursado waxaanu sheegaynaa in wiilkooda ay u hadlaan oo yidhaahdaan hala soo daayo. Ninka wasiirka ee meesha jooga isaga laftiisa khiyaanola ah oo aan daacad u ahayn xukuumadda, daacadu maaha. Ninkaasuu meesha intaa ku hayey waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaa miskiinkaa la soo daayo ee Hawiye ee la leeyahay xog buu bixiyey iyo sir buu bixiyey. Sirtu bixiyey maxay tahay marka? Lii sheeg. Sir buu bixiyey aad soo qoraysa. Sirtu bixiyey maxay tahay? Ya ninka wasiirka duulistii hawada waxaan u sheegaynaa, haddaad leedahay Cabdinaasir baa loogu aaraya, horta ninka anigu waan u hadlay Cabdinaasir markii la dilo, waan ka hadlay arrintiisa, qadiyadiisa waa ka xumaaday, horu doodayay in badan. Kan miskiinkaana waa in la sii daayaa, laakiin waxaa loo dilayaa Cabdinaasir baa loo dilaya oo Madheeraa la geynaya, wax soconaya maaha, waa qalad arrintaas. Haddaad cid dilaysaan raadsada darargii dilaytay way joogaan Muqdishe. Mahad Salaad baa ka mid a, waxaa ka mid a ninkii kale isaguna taliya ku-xigeenka sirdoonka ahaan jiray, ninkaasaa ka mid a. Ilka Dahable dadkii dilay Cabdinaasir, Ilaahay u naxariistay, raajada wiil yaroo miskiina oo idiin shaqaynayey oo Hawiye ah oo Murursado ah in maanta la qabsado, la qafaasho oo la dilo, la jirdilo oo dhiig afka uu ka keeno, waa qalad weyn. Waxaas dulmigana Ilaahay ma jecla. Annagu xaqan ka hadlayna ayaa cidna u joojin mayno. Waa dulmi, waa dulmi. Yaa cibaadi inii xaramtum dulma falaa tadaalamuu. Ilaahay subxana watacaala xadiisu qudsi ku leeyahy, addulmu wadcu shay gayr maxalli. Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, wixii diinay xaq waa laga hadlaya, cid loo joojinaya ma jirto. Ilka Dahable Muusa dilay, subxaan Allah, ninkaas na Ilahay mahadso. Way qodobadii baan kusii soconaynaa. Markaa horta raggan la leeyahay waa siyaasiyiin, waxa waa la ogaadayo walba Soomaaliya ayay magaranaysaayay tageen. Dee dowladdu iyadaa shaqadeeda weynaatay. Hadday leedahay dad baa Soomaaliya tagay, lacag soo qaatay, xisbiga Wadani baa uu samayn jiray caynkan. Markaa bal kuwa xisbiga Wadani taageerana waa soo qaban doonaa, maadaama iyaguba ay dee berigii hore bay Xamar lacag ka qaadan jireen oy Nairobi tegi jireen, oo Khadar laftiisa wasiirka madaxtooyadu intaasoo jeer tegay Nairobi. Maxaa ku haysataan marka hadday qoladan kale mucaaradkuna ay Nairobi tagaan oy lacag ka soo qaataan? Maxaa ku haysataan idinkoo lacag idinka waxaan dhaqan xumadan idinkaa dadka baray, dhaqan xumadan idinkaa dadka baray. Markaa sidii u dhaqmi jirteen baa laydinla dhaqmayaa. Waxa weeye wixii aad samayn jirteen baa la samaynaya, aad iyo aad. Markaa sidaa laydin yeelay bay noqonaysaa, sidaa laydin yeelay way.